Shirweynaha labaad ee cilmi baarista khataraha musiibooyinka Soomaaliya oo si wada jira ay u soo qabanqaabiyeen Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho. Waxaan uga mahad celinayaa saaxiibadeyda Jaamacadda Muqdisho dadaalkooda iyo garab istaagooda ay nagala shaqeeyeen inuu shirkaanu sidaan u dhaco. Shirkaanu maaha shirka ugu horreeyey. Waxaan qabanay shirkii hore sanadkii hore 6dii ilaa iyo 7dii November 2024, kaasoo ay ka soo baxday cilmi baaris iyo dood cilmiyeedyo ku dhisan caddaymo lagu maaray karo khataraha musiibooyinka. Taasaana nagu xambaartay inaan runtii ku sii soconno oon qabanno. Waxaan u aragnay runtii inaysan Soomaaliya ka baxaynin xaaladda ay ku jirto haddaanan aqoon-yahanada iyo aan la adeegsan, oo dabcan dhibaatadana haysato aanan annagu baaritaan dhaba intaan ka samayna baaritaankaas ugu shaqayn. Mudanayaal marweyn, shirka oo lagu hirgelinayo dhisidda u adkaysiga musiibooyinka iyadoo loo marayo habab bulsho, guddiyo tayo leh, wuxuu fursad siinayaa khubarada, aqoon-yahanada, hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah inay si wada jir ah uga doodaan siyaabaha waxtarka badan u leh yaraynta khataraha musiibooyinka. Shirka wuxuu ina barayaa in awoodda qarankeennu aysan ku koobnayn hay'adaha dowladda kaliya, balse ay bulshada noocyadeeda kala duwan ay ka qayb qaadan karaan, xoolodhaqatada, beeraleyda. Dabcan waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirkii beeraha iyo wasiirkii xoolaha, xanaanada xoolaha, labadaba inay nala joogaan, dhallinyarada, haweenka, culimada, dadka deegaanka iyo bulshada guud ahaan inay ka wada qayb qaadato oo runtii khataraha ay kaga jawaabdo si cilmiyeysan oo runtii looga waxay karo iyadoo xaqiiq ku salaysan. Mudanayaale marweyn, sanadihii la soo dhaafay Hay'adda Maaraynta Masiibooyinku waxay hormuud ka aheeday dhisidda nidaamyo lagu maareeyo khataraha musiibooyinka oo ku dhisan caddaymo, isdhexgal iyo hoggaan bulsho, iyada oo horumar la taaban kara ka gaartay. Digniinaha hore, dabcan waad ogtihiinoo Hay'adda Maaraynta Musiibooyinku iyadoo isticmaalayso cilmiyadaas iyo tiknolojiyada casriga ah, Ra-isul wasaare ku-xigeenka markhaatiga nooga yahay, 3 bilood ka hor aan ka dignay fatahaadihii iyo ilniinadii wixii la dhihi jiray oo runtii dalkeena dhibaato badan ku saameeyey. Haddaanan ka dig lahayna runtii oo aanan runtii aanan aqoontaas kaasho lahaynin, dhibaatadana gaarta dhibaato ka badan ayaa dhici kari laheeda. Waxaa laga maarmaan ah in labada labalaba jibaaro dadaalada ku aadan yaraynta khataraha musiibooyinka iyo dhisidda bulsho leh u adkaysi si ay u noqoto qarankaynu bulsho runtii isku filan oo runtii khataraha markay yimaadaan adkaysi u leh. Mudanayaale marwooyin, inta lagu guda jiro labada maalmood ee shirku socdo, waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha inay shirka la wadaagaan fikradahooda, su'aalahooda ay weydiiyaan, talooyinada ay soo jeediyaan, islamarkaana si wada jir ah aan u abuurno xalal waxtar u leh, isbeddel keeni kara, kuna habboon xaaladda bulshada Soomaaliyeed. Dabcan u malayn maayo qof kastaa waa ka dherigsantaha xaaladdan ku jirno, xag amni, xag ma taqaannaa waxuu ahay cimilo, xag kastaba. Marka dabcan inay cid kastaba ay runtii arrintaas ay u qayb qaadato. Waxaan sidoo kalentood waxaan, mudanayaal marweyn, waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara ugu mahad celsho wasiirkayga mudane Wasiir Cali Xoosh oo runtii igu garab istaaga shaqadan. Aad iyo aad u mahadsan yahay macali wasiir. Waxaa kaloon rabaa runtii inaan mahad celsho ood cid kastaba ay og tahay kana dherigsan tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha hadda. Waxaan aaminsanahay inuu runtii Hay'adda Maareynta Musiibooyinka uu lafdhabar u naqday xilliyadii kala duwanaay oo xaaladaha adag lagu jiray. Aad iyo aad aa umahadsantahay mudane ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan sacab weyn laysiiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho bulshada caalamka oo runtii si waxtar leh Hay'adda Maareynta Musiibooyinka runtii garab u siisay, saaxiibka George Conway oo runtii aan u malaynaya 3da sano maalin uusan iga dhaqaaqin. Waxaan rabaa inaan sacab weyn ii siisaan isagana runtii. Guud ahaan hay'adaha Qaramada Midoobay, hay'adaha Caalamiga ah, internationalka, kulli iskaashi ayaan runtii ku soo gaarna halkan. Waxaana rabnaa, haddii Ilaahay yidhahdo, haddane annagoo adeegsanayna bulshadeena waxtar kale, aqoon-yahanada, culimada, cid kastaba inaan ku salayno wax kastoon qabanayno, cilmi baaristaas soo baxdane ay runtii ka faa'iidaysato hay-adaha dhammaantood, dowladda kala duwan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.